Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday.
Askar baan idiin soo dir.
Xalay ciidan baana lagu soo weeraray. Ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaanu soo jeednaa, waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka ku
Anoo intaa leegban waxaan ka xishoodaa Xasan Sheikh inaan madaxweyne ku tilmaamo. Believe me, waan ka xishoodaa inaan idhaahdo waa madaxweynihii qaranka. Isagaana heerkaa isgaadhsiiyey inuu maanta maayar muxuu ahaa.
Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday.
Askar baan idiin soo diraynaa idin jiiddo, ayuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka.
Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira yaa cadowga la dagaalamaya. Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay halkan, iyaga oo ka hadlay weerar ay sheegeen in saakay alasaydii hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen gurigii hooyooyinka ay ku shaqaynayeen. Waxay tilmaameen in xubno ka mid a ururka haweenka la jir dilay, kadibna xabsiga loo taxaabay, iyadoo dadkaasi ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid ah hantidoodii la burburiyey, islamarkaana dhulka lala simay, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax arxana u geysan. Waxay ka hadleen hadal ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay oo ku saabsanaa in haweenka ururka qaranka aysan sharciyad ku dhisnayn, taasi oo markaasi ah in aysan sharciyad u haysan ay gurigan ku deganaadaan, iyagoo arrintaasi beeniyey islamarkaana tilmaamay in ay sharciyad haystaan oo ay yihiin urur haween oo muddo dheer soo shaqaynayay, dalkana xuquuq ku leh. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkiina la hadlay oo ka warbixinaya dhibaatadii qabsatay saakay iyo tabashada ay qarankooda ka qabaan.
Haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinkii halgamayaasha ahaa, hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhihi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way u jeedaa, gurigii bannaankaan ka taagannahay. Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii intii nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii layidhi keenna, waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna, waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabta, xaggeebay ku shaqaynaysaa? Xaggeebay wax ku qabanaysaa? Xaggeebay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi haddii laysu qaawinayo, gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo? Annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun.
Been waa annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaado inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeyno aan jecleen, laakiinse dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhahaan tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxay wax noo sheegi lahaayeen.
Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta, annagoo gabdho hooyooyina hooyonahay, saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhib xooglana soo gaaray.
Xalamaan la soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subaxaan tukanayna soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas'uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa, annaga dembi aan galna ma jirno. Gabdho hooyooyin Soomaaliyan nahay, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay dowladda inaan soo dhaweynaan jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeenna waa la shaqayn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaallaan. Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha haysatiin dhowr jeer waxaa ku celceliseen fariintii inuu asi ka dambeeyo. Ma idinla tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo gurigiina laga baxshay?
Horta wasaare haddaa maadaama aan dowladda marka hore isku dhacan, markii dambe raaligareynaan ka bixin, waaba heshiinaba taas raaligareynaan ka bixin. Laakiin dhibaatada keliya hadda annaga gurigana loo kusoo weeraranayo ma garanayno waxay tahay.
Idinla galay oo idinkaga baxa maa jiro oo guriga ku saabsan marka aad ra-iisul wasaaraha raaligelinaysa?
Maya.
Waxaa lagu soo duulay gurigii hooyooyinka, waxaa lagu xadgudbay xaquuqdii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la kaxaystay oo la jir dilay gabdhihii madaxda ahaa ee ururka haweenka qaranka ee halgamayaasha ahaa ee dalkan usoo shaqaynayay muddada dheer oo dalku ku kordumay oo ilaa iyo hadda u taagnaa qarannimada iyo daafaca iyo dowladnimada iyo taageeridda ciidanka. Waxaa lagu guray baabuur, waxaa la geeyey steeshinka Xamarweyne, halkaasay ku xiran yihiin iyaga oo ay ahayd abaalgudkooda maanta in bilado dahaba la huwiyo. Waxaa lagu abaalmariyey gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka gurigoodina in laga xoogo oo ciidamo lasoo dul tubo oo laga qabsado oo awood loogu faano, oo siduu sheegayo ra-iisul wasaaraha askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka, waxaa lagu sameeyey waxaan la arag oo la maqal. Waxaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ku dhacay taariikh madow oo aan horey uga dhicin dalka Soomaaliya.
Xalay ciidan baana lagu soo weeraray, ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaan u soo jeednaa, waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka ku jarmaaday guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna la wareegeen amniga guriga hooyooyinka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay wateen gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay gudaha u galeen dhismaha guriga hooyooyinka iyo xafiisyada ku yaala gurigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku diraya in ciidamada ay xidheen qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa guriga hooyooyinka. Madiine Maxamuud Maxamed oo xubin ka ah ururka haweenka qaranka ayaa Risaala Media u sheegtay in ciidamada booliisku ay la wareegeen guriga hooyooyinka, si qasabana loogu saaray hooyooyinkii ku sugnaa halkaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guriga hooyooyinka.
Waxay u dhaceen salaadii subaxaa nala wadaa, saldhigaa naloo sii wadaa. Shabaqlaa wuxuu taagan yahay guriga dhexdiisa. Anaga waa afduubanahay, sixmaa naloo dilay, waa nala jirdilay.
Haye.
Marka saasaa jirta. Gabdhihii kalena waa saakay soo yaaceen. Markay soo yaaceen, irdaha iyo banaanka iyo inta carraha lagu wada celiyey.
Marka xarunta yaa la wareegay?
Xarunta waxaa kolleyta boolisaa la wareegay, hadda boolisaa ku xaraysan.
Marka suuragal ma tahay inaa dib ugu laabataan?
Wallaahi Ilaahay yaa og, laakiin hadda awoodda naloo sheegtay ku faani jirta dawladda waa taas. Awoodaan kala saaray ciidan xaalad dekada iyo xababeyn oo dhan waa xiraayeen, waa qaslada ay ahayd. Marka in dad kale loo xiraayo umaleyhaynay anaga shala galab masaajidka marka la xiraayo waa soo maray. Marka xaalay adduunka dhamaa qaslad lagu qabtay, gabdhihii waa la liifgaraacay, gabdhihii waa la jiiday. Dee awalba anaku hadda tignikii hub inta wadana anaku ciidanka kale hortegi mayn. Wadahadal iyo waxaan sugaynaa in gabadha wasiiradda la magacaabay iyo aan isku nimaado oon war fiican ka tashano, oo waxaan kuleeyahay gabadha ay meesha iska degto, oo waxaan kuleeyahay aan wada hadalno, maadaama aniga gabar naloo keenay inaan wada hadalnaaba sugayno, gudoomiyihii oo naga maqneed iyo aan sugaynaba.
Xalka maxaa u aragtaa marka hadda?
Xalka waxaan aragtaa dawladda inay noo xoog sheegato.
Horey madaxda ururka haweenka qaranka ayaa ka soo horjeestay amar iyo go'aan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa inay ka guuraan guriga hooyooyinka si ay ugu shaqayso wasaaradda arrimaha qoyska.
Haweenka oo dhowr jeer banaanbax ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa eedeyn ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay doonayso inay xoogga haweenka ay ugu saarto guriga hooyooyinka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Axmed Gaballe, ayaa horey dowladda Soomaaliya waxay ugu eedeysay in ay dowladda Soomaaliya ay doonayso in ururka haweenka qaranka ay ka kiciso guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne. Markan waxaa u muuqdaa in ururka haweenka laga saaray guriga hooyooyinka, islamarkaana halkaas ay ku shaqayn doonto wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Macadda tillaabada ay qaadi doonaan ururka haweenka qaranka.
Anoo intaa leegban waxaan ka xishoodaa Xasan Sheikh inaan madaxweyne ku tilmaamo. Believe me, waan ka xishoodaa inaan idhaahdo waa madaxweynihii qaranka. Isagaana heerkaa isgaadhsiiyey inuu maanta maayar muxuu ahaa tuulo inuu noqdo. Anigu marnaba waayahan dambe Xamar caasimadnimadeeda mana ictiraafsanayn, mana ictiraafi doono. Ma jirto meel aniga ii mudan, awood la ii siiyey oo aan gaar u leeyahayna maaha. Ilaahayna iima soo dhiibin, garashadayduna isiin mayso inaan meel muto. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa meesha ay ka dhiganayaan caasimad sida Washington DC oo kale ah oo unukaa leh. Kelmaddaa dadku waa ka daaleen. 34 sannadood baanu maqlaynay unukaa leh. Waar adeer, unukaa leh hadda waa expire weeye. Ummaddiina waa fahamtay, dadkiina waa arkay, amnina ma yaallo, muxuu ahaa, soomaalinimana ma taallo, federalismna ma yaallo. Marka sabab loo sii eegta Xamar ma taallo, wakhtigoonbaa dadka kaga lumaya. Marka ha laynoo xaadho gegi cid meeshay doontaba ha ahaatee, gegi bannaanoo aan nina sheeganayn oo muxuu ahaa unukaala lay odhanayn oo goof goofkaygii waayo lay odhanayn oo waxba layna odhanayn. Taariikhdu way iswadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tirsanaan jiray ama madaxuu ahaa dhallinyaradii jaamacadaha xilligii kacaanka oo la odhan jiray Hawiye Action Group. Tuugna maxado markaan taa leeyahay, de Hawiye maagina maayo, habaarina maayo. Waxaan ka sheegayaa waa Xasan Sheikh, cid kale oo raacda Cali Gaaf baanan waxaa yani ku raacinayn, isaga iyo inta ku xeeran ee inner circle-kiisa ah iyuun baan ka hadlayaa. Wuxuu ahaa Hawiye Action Group. Muxuu ahaa termkiisii horena kelmaduu bixiyadu ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira u ahayd. Xasan Sheikh waan la soo shaqeeyey anigoo madaxweyne ku-xigeena, runtiina waaba u hiiliyadoo ragga aan kuu sheegayey oo haddii xigta ay tahayna iga xigay, haddii yani dowladnimo tahayna dee aanu dowladda wada ahayn, yaan uga hiiliyey oo le hadaaya madaxweynaha. Xasan Sheikh waxaa la filaya ummadda Soomaaliyeed inuu khibrad ka helay almost 4tii sannadood iyo 6dii biloodee hore uu hayey iyo shantan sannadoodda dambe, waxa weeyaan almost 10 years khibrada inuu hayey, calafkiisuna waa siiyey. Laakiin waxaad moodaa qabyadii uu sheegayey inay ahayd qabyo uu kula dagaalamayo maamullo gaara iyo dad gaara. Haddii aan afka yani ku dhuftana wax yani ma leh, because aniga wadnahayga iyo qalbigayga iyo uurkaygana si xun qabyaaladdu uguma jirto. Nin ciishanna wallaahi maba ihi wada qabiilkan ka dhashay baa la yaqaanaa. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya,